Hadda xagga aan joogay waa dooxa Qabri Baxar. Waad arkaysaa durka socda. Waxaan ka tirsanahay, waxaan ahay sarkaal ka tirsan ururka SAYS oo u yimid xaggan field shaqo, fieldkaa shaqo ah oon la shaqaynaynay WFP iyo FAO, oon kala shaqaynaynay in macnaha dadka deegaankan ama reera meelahan degan, goobahan ku xeeraysan, in macnaha ay ka shaqeeyaan dayactir beerahooga, sida kanaaliska biyuhu ay maraan oo kale iyo waddooyinka loo maro oo kale ay dayactiraan. Markaa waxaan kala shaqaynaynay dadkan. Waxaan sameynaa teams baa loo sameeyaa, waa la qaybiyaa. Teamska markaa loo qaybiya, qayba meel baa loo maxaa kilomitira la siiyaa. Kilomitirada bil baa loo qabtaa, bilba in bay gooyaan. Marka dadkan waxay ku shaqeeyaan wax lacag kuma shaqeeyaan. Horta waxa ay ka shaqeynayaan waa dhulkoogii. Dhulkoogii marka waxa ay ku heleen raashin. Marka bishii hal mar marka ay shaqeeyaan, ay shaqada ay dhameeyaan, ayaan raashin WFP ba usoo dirtaa. Annakoo saysiina waan fulinaa. FAO-na waxay lahayd organizerka maxadanay lasoo organize gareeyay maxadanay in communityga ay hawsha qabtaan. Marka waa dad wax qabanaya, beeroogi ka shaqeysanaya, dhulkoogi ka shaqeynaya, raashinna lagu siinaya.
Noocyada shaqooyinka ay qabtaan ma isku mid ba mise way kala duwan yihiin dadkan deegaanku?
Waa ay kala duwan yihiin. Kolba waxay ku xidhan tahay baahida deegaankaasi markaa uu tabayo. Deegaanada qaarba waxay tabayaan baa laga yaaba waddo oo waddaday gooyaan oo waddaday dayactiraan. Deegaanada qaarba waxa laga yaabaa inay beere leeyihiin oo ay lahaayeen kanaaladii biyuhu ay marayeen, kuwaasna kanaaladaas ka oodmay ayaa waxa laga yaaba kanaalada inay maxadanay qodaan oy dayactiraan. Sidaas markaa ugu kala duwan baahida waxay ku xidhan tahay.
Waa intee degaan oo kala duwan deegaanadaad ka soo qaybiseen maanta raashinkan?
Deegaanadan ka qaybinay horta degmooyinku waxa weeyaan waa degmada Baki iyo degmada Lugahayaan ka qaybinaa. Marka deegaanadu ay kala duwan yihiin. Garbadoo kale waxaa laga shaqeeyaa Qudhaanjaale bari, Qudhaanjaale galbeed. Lugahayoo kale xaggan waxa laga shaqeeyaa maxaa tuurka ballayga xulixudhun leh. Bakiyoo kale waxa laga shaqeeyaa waddada Bakiyo Boorama isku xidha, Taruqi, kanaaliska maxadanay Qudhacdheer iyo kuwaasoo dhammaa laga shaqeeyaa. Marka deegaanadu sidaa ayay kala duwan yihiin.
Intee in leeg buu muddo soo socday mashruucan cunto shaqa ku bedelashada ahi?
Mashruucan wuxuu soo socday hadda bishii labaad buu ku jiraa. Waxaan rajaynaynaa kolley inuu sii socdo haddii la idhaahdo intaa iyo in ka badan. Waxaan rajaynaya iminka horta aduu ilaa dhowr bilood buu socon doonaa. Waan rajaynaya inuu sii socon doono biidnillahi.
Maxaa markaa wax la taaban karo ka soo baxay muddada dhowrka bilood ee mashruucan socday?
Waxa la taaban karo waxaa ka soo baxay horta waddooyinka onaa oon aan la mari jirin ayaa waxa ay fududeeyey mashruucani in waddadii la maro. Beere aan biyo heli jirin oo biyuhu kanaalisi garamari ay ka xidhnaayeen, ka awdnaayeen, ayay sababtay in beerihii biyo weecdaan, beerihiina wax laga soo gooyo oo ay maanta suuqa ay geeyaan. Taas marka waxay noqontaa wax la taab.
Kaas wuxuu Cabdilaahi Xuseen Cateeye, sarkaal ka socda ururka badbaadada dhalinyarada Somaliland SAYS, oo u warramayay saxaafadda.
Waad garanaysaa sabab?